Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Wuxuu u baab yahay dhihidda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa ay gunuday midigyaalkeennu ay la gunuday oo caqdiga aad gasheen ood ballanteen oo xilfiga oo isbahaysiga aad gasheen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkoodii siiya, nasiibka iyagu ay leeyihiin siiya. Dhihidda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, muxuu yahay nasiibkaa la siinaya iyo macnaha. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacala fi saxiixihi qaala: xadathana Salt bnu Maxamed annahu qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad can Idriis. Idriis mase ha can Idriisi uu ka wariyey Alawdi ninka ahaa wayaane, can Talxata bni Musarif yuu ka sii wariyey, Talxata bni Musarif Alyaami, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma annahu fii tafsiiri qowlihi tacaala: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidayn. Walikullin jacalnaa mawaaliya taasuu fasiray. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday, walikullin mid kasta jacalnaa waa yeelnay, waan u yeelnay, mawaaliya kuwa iyaga dhaxla ayaan u yeelnay. Mid kasta oo dadka mid waxaan u yeelnay kuwa isaga dhaxla. Mawaaliya bimacnaa waraa. Qaal wuxuu yidhi waraa, warahatan baan u yeelnay. Waaladiina caqadat kuwii ay guniday aymaanukum midigyaalkiinii fa aatuuhum nasiibahum. Qaal wuxuu yidhi kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaayeen lamaa qadimuu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, markii nabigu Madiina soo galay, muhaajiriintu waxay ahaayeen warisa almuhaajiru, muhaajiru mid dhaxal alansaariyi ansaariga, duuna dawi raximihi, qaraabadiisa kuwa u saaxiibka sokadiisa. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam muhaajiriinta ay magaalada Madiina soo galeen ee la walaaleeyey ansaartii muhaajiriintii, haddii ninka ansaariga dhinto waxaa dhexlayey qofka muhaajiriga ah oo la walaaleeyey ayaa dhexlayey, duuna dawi raximihi, ansaariga qaraabadiisa kuwa u saaxiibka la'aantood, kuwaas wax ma dhexlaynin kuwaas. Lilukhuwati walaalayntii darteedii inay u dhexlayeen, allatii taasoo aakha nabiyu nabigu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam baynahum dhexdoodii, walaalnimadii nabigu walaaleeyey darteed ayay u dhexlayeen. Falamaa nasalat markay soo degootay walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan, markay soo degootay aayaddaasi, nasakhat way nasakhday arrinka isaga dhaxlidii laysku dhexlayey, ansaari inuu ansaari hadduu dhinto muhaajirigu inuu dhexlayo oo isdhexlayeen waa dhammaataas. Nasakhat way nasakhday. Uma qaala markaas wuxuu yidhi: waaladiina caqadat aymaanukum, kuwii midigyaalkoon ay gunteen. Markaasuu yidhi: ila alnasra waalrifaadata waalnasiixata waqad dahaba almiiraahu wayuusaa lahu buu yidhi. Yacnii nasri wax kaloo baaqiyana ma jiraan. Mar haddii aayaddu ay nasakhday, haddii qofkan dhinto inuu yacnii dhaxal inuu cidda dhexlaysa qaraabadiisa hadday noqotay, wax haray ma jiraan oo kuwii caqadat aymaanukum ilaa waa kuwii la walaaleeyey wixii la soo wada gelaye. Annasr ayaa baaqi ah markaas oo uheelin ah, warifaadata waxsiin oo loo kaalmeeyo, kaalmo yacni warifaada iyo kaalmayn, waalnasiixa iyo nasiixa. Waqad dahaba almiiraasu, miiraas isagu waa tegey, wayuusaa lahu waana loo dardaarmaya. Waqad dahaba almiiraasu, miiraaskii waa uu tegey, wayuusaa lahu waana loo dardaarmaya. Yacni qofkii dardaaran markuu tegi, markii qofka u siraa waa dhimanaysaa, hadduu yidhaahdo xoolahayga markaan dhinto hebel intaas ha la siiyo, waa sidaas wasiyadu. Marka waa saas wey. Hadda meeshan waxaan ku jirnay kitaabulkafaalaan ku jirnay. Xaggee baabkan ka khuseeya tafsiirkan?
Tafsiirkan xay ka khoseeyaa kafaaladii. Maqsuudku waxa weeyaan halkan laga leeyahay waa alishaaratu ilaa ana alkafaalata iltizaamu maalin, maal la laasimsado bikayri ciwadin tadawucan, maal la laasimsado oo iyadoon wax bedel uusan qaadanayn qofkani ayuu maal inuu bixiyo ayuu laasimsanayaa. Fayalzamu kama lazima istixqaaqu almiiraath bilxilf alladii caqada calaa wajhi tadawuc. Xilfigii oo calaa wajhi tadawuc oo u galay isbahaysiga, calaa wajhi tadawuc oo u galay markii hore, sida dhaxalka u laasimayo kale u laasimaya haddaba. Marka waa saas wey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed ibn Sabaax adduulaabigi weeyaan, Abu Jacfar adduulaabi, annahu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Zakariya wa Shaquusa annahu qaala xadaanaa Caasim ibnu Sulaymaan. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu annahu qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumaydi can Anasin radi allahu canhu annahu qaal qadima calayna Cabdiraxmaan bn Cawf, Cabdiraxmaan bn Cawf ayaa noo soo galay radia allahu canhu. Fa aakhaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama, wuu walaaleeyey baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic, bayna isaga Sacd bn Rabiic ayuu nabigu walaaliyey. Waa soo marray xadiidka, dhowr jeer soo marray, waatan kitaabulbuyuuc hadda aan ku soo maraynay ou lahaa markuu walaaleeyey uu yidhi, uu bandhigay, uu yidhi: xoolo badan ayaan leeyahay, xoolihiigana uqaasimuka bimaali, maalkii uu kula qaybsamayaa, wa udalliqu laka aw waanzilu, riwaayo kalena, laka zawjatii, ixdaa zawjatayana waan kaaga degayaa, markay ciddo tirsato guurso, waatuu dhahayay. Wabili qaala xadaana Maxamed Sabax annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya annahu qaala xadaana Caasim annahu qaala qultu lianas bni Maalikin radi allahu canhu, waxaan ku idhi buu yidhi: abalaqaka, maku soo gaaray, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, laa xilfa, xilfi fi lislaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin, maku soo gaarta nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Islaamka dhexdiisa isbahaysi kama jiro oo dadku isbahaystaan oo soo kala horjeeda, isbahaysigan isbahaysigan ka soo horjeedaa, isbahaysigan isbahaysigan ka soo horjeedaa, ma jirto. Nabigu inuu yidhi ma jirtaa? Faqaala wuxuu yidhi: qad xaalafa annabiyu, nabigaa sala allahu alay wasalam xilfi sameeyey bayna Qurayshin waalansaari fii daaribi, daarteenna ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xilfi ku sameeyey. Nabiga sala allahu alay wasalam ansaar iyo walaal, ansaar iyo maxaa la yidhaha muhaajiriin waa ka walaaleeyey. Taasuu ula jeedaa xilfiga, xilfiga xaggaas ayuu ula jeedaa. Marka xilfiga laa xilfa fi lislaam waa xadiid haabit ah, isagoo waa sugan yahay. Xilfiga nabigu sameeyena waa sugan yahay. Marka labadoodu isdiidina maayaan. Xilfiga nabigu sala allahu alayh wasalam in labadan qolo iskaashadaan oo walaaloobaan oo hal far oo kale ay noqdaan, diinta u wada shaqeeyaan ayaa lagu galay, ballanta lagu galay. Xilfiga la diidayna waa xilfi sidii oo jaahiliyada ay samayn jireen oo kaleba, yacnii u soo kala hor jeeda, xilfi soo kala hor jeeda oo kala maxaad maaragtay isdiidan, waa kuwaas kuwa la diidayna. Baabu man takafala can mayitin daynan falaysa lahu an yarjic. Wa bihi qaala Alxasan. Man takafala, qofka kafaalo qaada, can mayitin, meyd qofka ka kafaalo qaada, daynan dayn, falaysa lahu, uma sugnaanin qofkaas kafiilka ah, an yarjic, inuu laabto. Dayn qof meyid ayuu yidhi: hebel deynkii lagu lahaa anaa la wareegay. Markuu yidhi, qof nool ayaa yidhi sidaas kama laaban karo, haddana waa iska dhaafay ma dhihi karo. Marka saas weeyaan. Wa bihi qaala Xasanu, saasa Xasan Basrina saasuu yidhi. Wa bihi qaala xadathana Abu Caasim huwa annabiil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata Akwac radia allahu canhu, waa xadiid hulaasiyaadkii, ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya bijanaazatin liyusallii calayha, janaase ayaa nabiga loo keenay si ugu tukado. Faqaala wuxuu yidhi: hal calayhi min daynin, wax dayna dushiisa ma yahay buu yidhi. Hal calayhi, dushiisa, min daynin ma yahay? Qaala waxay dhaheen: laa. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Uma utiya, haddana nabigu waxaa loo keenay bijanaazatin baa loo keenay ukhraa. Faqaalu: hal calayhi min dayn? Qaaluu: nacam. Qaala: fasalluu calaa saaxibikum, Ku tukada saaxibkeenna adinku. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: calaya daynuhu, daynkiisu waa dushayda yaa rasuulayo. Fasalla calayhi, wuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, wuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaana Caliy bn Cabdillahi anhu qaala xadaana Sufyaan anhu qaala xadaana Camr huwa bnu Dinaar annahu samica Muxamed bna Caliy, waa Zayn, waa ninkii la odhan jiray Muxamed ibnu Caliyin, waa ninkii la odhan jiray Muxamed ibnu Caliy bn Abi Aalib oo ahaa Muxamed ibnu Xanafiya, can Jaabir bni Cabdillaah. Iyadoon ognahay axaadiis fara badan oo aad u fara badan inuu Camr bnu Dinaar Jaabir ka wariyey, iyo haddana hadda waasida u dhexaysa. Marka can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: low qad jaaa maalulbaxrayn. Wuxuu yidhi nabigu haddii maalkii Baxrayn iman lahaa, maalkii Baxrayn hadduu ii iman lahaa. May Maxamed ibnu Caligu maaha Maxamed ibnu Xanafiya, waa Maxamed ibnu Cali, waa Zayn alcaabidiin wiilkiisii wey. Waa Caligu waa Cali Maxamed ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Aalib. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: low qad jaaa maalulbaxrayn, maalkii Baxrayn hadduu iman lahaa, qad acdayka ku siin lahaa buu yidhi Jaabirow, haakadaa wahaakada wahaakada. Saanuu yidhi nabigu, saanta yidhi labada gacmood sidaan iyo sidaan sidaan aan kuu sii lahaa buu yidhi. Labada gacmoodta isku qabta saan yidhi saddex jeer, markaasoo uu yidhi saasaan kuu sii lahaa. Falam yaji, ma imaanin, maalulbaxrayn ma imaanin, xataa qubida annabiyu, nabiga ilaa la qibdoodo sala allahu calayh wasalam. Falama jaaa maalulbaxrayn, markuu yimid, amara Abuu Bakrin radia allahu canhu ayaa amray, fanaadaa, wuu naadiyey, man qofkii kaana lahu isaga uu ahaaday cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ciddatun u ahatay ballanqaad, qofkii nabigu wuxuu u ballanqaaday ow dayn ama dayn nabiga ku lahaa, falyatina, hanoo yimaado, annagaa ka gudayne hanoo yimaado. Faataytu Abubakar aan u tegey radia allahu canhu, faqultu waxaan idhi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lii, wuxuu ugu yidhi haakada kada wa kada, warkaas warkaas ugu yidhi. Faxahaa, markaasuu waa cantoobiyey lii aniga xasyatan, hal sacab, waa sacabeeyey, hal sacabuu soo qaaday. Facadadtuha, waa tiriyey, faidaa 500, waa 500. Wa qaala wuxuu yidhi: khudi milayha, lama laabkeedna qaado. Yacnii halkii xasiyo saanuu yidhi, saanu ta soo qaaday labadii gacmood saa u soo qaaday, markaasuu tiri. Hadda xasyada saanad mooda hal sacab saan, laakiin waxaa loola jeeda riwaayadka dibay ka imaan doonaan, sidaan labada gacmood la isku qabtay, lacagtiisaan loo soo qaaday, markaasaan tiriyey buu yidhi, 500 oo dirham ay noqotay. Markaasuu intaan lama laabkeedna waad leedahay buu yidhi, lianna wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada ayaan ku sii lahaa. Marka haakadaadii hore markii la tiriyey 500, labadii kalena milaynkeeday noqonayaan. Marka saddex jeeroo saana, saddex jeeroo min 500 yacni. Fa idaa hiya 500. Wa qaala wuxuu yidhi: khud milayhaa buu yidhi. Marka waa saas waayahay. Marka waa saas. Facadadtuhaa faidaa hiya 500, faqaala khud milayhaa buu yidhi, qaaduu milaynkeedii. Haddii ay ahaa lahayd laba jeer keliya, haddii ahaa lahayd khud milaha ay ahaa noqon lahayd, khud milaha ee milayha sababta loo yidhi waxa weeyaan saddex jeer ay ahayd. Marka waa saas. Baabu jawaari Abi Bakrin radia allahu canhu fii cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa caqdih. Baabu jawaari Abi Bakrin, Abi Bakr jawaarkiisii, magangalkiisii, radia allahu canhu fii cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa caqdihi, iyo jiwaarkii magangalkaas, caqdigii oo yani saxiixa oo saxiixay iyo caqdigii iyo ballantii uu ku galay, ciddii magangelinaysa oo la galay yani. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaana Laytu can Cuqaylin annahu qaala qaala bnu Shihaabin faahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: lam acqil abawaya, labadeeda aabbe ma aanan garanin, qad ilaa wahumaa xaal yadiinaani diina, diinka xaqa ah iyagoo ka diin dhigtay ma yacnii intii aan garaadsayba labadeeda aabbo Hooyaday aabbahay muslimiin ayay ahaayeen way. Halkaas taas ku joojiyey. Marka sanad kale haddana kaxeeyo, waqaala Abuu Saalix wuxuu yidhi, waa Sulaymaan ibnu Saalix Almarwasiy, Salmuuyah ninkii la odhan jira wey, annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi. Hadda Abu Saalix kaatib Leyth, Abu Saalix kaatib Leyth uu og yahay, laakiin ragga xufaaduhu waaweyn ayaa dhahaya waxa weeyaan waa Sulaymaan ibnu Saalix Almarwasiy, Salmuya ninkii ahaa. Qaala xadaanii Cabdullaahi, waa ibnu Mubaaragi, can Yuunus can Zuhriy annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat: lam acqil abawaya, labada abba ma aanan garanin, qad ilaa wahumaa xaal yadiinaani diina, diinka ay ka diin yeelanayaan mahayaan. Walam yamura calaynaa yowman, maalin nama soo marin, ilaa ya'tiinaa fiihi rasuul lahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi baa noo imanayey, darafay nahaari, maalinka labadiisa daraf, bukratan wa cashiya, aroortii iyo galabtii noo iman jiray. Falama ibtuliya almuslimuun, muslimiintu markii la imtixaanay, la dhibaateeyey, kharaja Abubakrin wuu baxay radi allahu canhu muhaajiran, isagoo hijroonaya, qibalal xabashati, Xabasho xaggeeda isagoo u hijroonaya ayuu baxay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, barka alqimaad meesha la yidhaha markuu gaadhay, laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daqina, ninkii ahaa ayaa la kulmay. Yaa la kulmay? Ibnu Daqina. Abubakar buu la kulmay radi allahu canhu. Wa huwa asaguna Ibnu Daqinuhu sayid alqaara, qabiilada Qaara la yidhaahdo sayidkoodii weeye. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu ya Abaa Bakrin? Abubakarow, xaggee baad doonaysaa inay aadid? Faqaala Abubakr wuxuu yidhi radi allahu canhu: akhrajanii qowmii, qoomkayga isaaray, yacni dhibka igu hayeen aan magaalada uga baxayaa wey. Waxaan doonayaa an asiixa, inaan iska wareegoon socdo, fil ardi dhexdeeda, dalxiis sidiisoo kale inaan iskaga socdo ayaan rabaa. Wa acbudu rabbii, rabbigaygana aan caabudo. Qaala Ibnu Daqina wuxuu yidhi: inna milaka, adigoo kale, laa yakhruju, ma baxo, walaa yukhraju, lamana bixiyo, adoo kale mana baxo, ma baxo, lamana saaro. Fa innaka taksibu lmacduum, sababto ah waxay tahay shaygii la waayo cinda annaasi laga waayey ayaa aduu kasabtaa, wanaagga dadka laga waayey agtaada laga helaa. Wa tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhsaa. Wa taxmilu lkalla, culayska ayaad qaadaa. Wa taqri dayf, martiga waad u kaalmaysaa. Wa tuciinu, yani waad hoydaa, waad hoysaa habeenkii, waad martigelisaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa kuwiisa soo dariyana gacan ayaad siisaa, wixii xaq oo yimaada. Waa sifaadka nabiga sala allah alay slm, xadiidkii oo Khadiija radi allahu canha ee dhehayday badulwaxyiga aan ku soo bilaab ku soo marnay, meelo kale dhowrana waa noogu imaan doonaaye. Marka yani isku sifaad ay ahaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar. Marka wuxuu yidhi: wa ana laka jaarun buu yidhi, anaa ku badbaadinaya buu yidhi, aniga ayaa ku magan gelinaya. Farjic, laabo, facbud rabbaka, rabbigaaga caabud, bibilaadika, bilaadda anaa ku badbaadiyey ee iska laabo, rabbigaaga caabud. Fartaxala Ibnu Daqina, Ibnu Daqina waa soo rartay, meesha uu joogo ka soo tegey. Farajaca maca Abi Bakrin ayuu la soo laabtay radia allahu canhu. Fadaafa Ibnu Daqina, waa wareegay, fii ashraafi kufaari Quraysh. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina Abaa Bakrin laa yakhruju miluh walaa yukhraj, atukhrijuuna rajula yaksib almacduum wayasilu alraxm wayaxmilu alkalla wayaqdi adayf wayuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Faanfadat, way fulisay, Qurayshun, Quraysh waa fulisay, jiwaara bni Daqina, Ibnu Daqina magantiisa, magangelintiisii waa fulisay. Wa aamanuu, way nabadgeliyeen, Abaa Bakrin radia allahu canhu. Wa qaaluu libni Daqina, Ibnu Daqina waxay ku yidhahdeen: mur Abaa Bakrin, Abaabakar far ayay dhaheen, falyacbud rabbahu, rabbigiisa ha caabudo, fii daarihi, gurigiisa rabbi ha ku caabudo, gurigiisa ha ku caabudo. Falyusalli, ha tukado, walyaqra' ha akhriyo, maa sha'a, wuxuu doono, walaa yu'dina, yuusana dhibin, bidaalika, annaga arkaas yuusan nagu dhibin, walaa yastaclin, yuusan muujisanin, bihi, kaa la soo sheegay oo cibaadada rabbina yuusan muujisanin. Fa innaa qad khashiina, waan cabsanaynaa, an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, carruurteenna iyo naagaheenna inuu fidneeyaan ka cabsanaynaa. Qaala daalika, arrinkaasuu Ibnu Daqinati ku yidhi Liabii Bakrin radia allahu canhu sidii ugu sheegay. Fadafiqa Abubakrin wuxuu bilaabay yacbudu rabbah, rabbigiisa inuu caabudayo, fii daarihi, walaa yastaclinu bisalaa, salaadana ma muujisanaynin, walaa qiraa'ata fii kayri daarihi, daartiisa dhexdeeda waxaan hayn ku muujisamayn. Uma badaa liabi Bakrin, Abubakr waxaa u muuqday radi allahu canhu amrun oo muxuu yahay? Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan buu dhistay bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeedii ayuu wuxuu ka dhistay masjid. Wa baraza, waana soo muuqday, bannaankuu iskeenay. Fa kaana yusallii, ku tukad oo aha fii masjidka dhexdiisa, wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana uu aqrinayay. Fayataqasafu, markaas waxaa isku soo tuurayey calayhi dushiisa nisaa'ulmushrikiin, mushrikiinta naagahoodii iyo wa abnaa'uhum, carruurtoodii. Markay qirada qur-aanka maqlaan inta iscelin waayaan ku soo daadanayaan meeshii. Yacjabuuna xaalayihiin kuwa yaabaya, wayanduruuna ay fiirinayaan ilayhi, Abubakar ay fiirinayaan. Isaguna waa ooyin badnaa, qur-aankaa saamaynaya. Wa kaana Abubakr radiallahu canhu wuxuu ahaa rajulan, rajulkoo bakaa'an, ooyin badan, laa yamliku, mid aan hanan buu ahaa, damcahu, ilintiisa, xiina yaqra'u lqur'aan, qur-aanku markuu aqrinayana ilintiisa ma ceshan karin. Fa afzaca daalika, arrinkaas yani argagax geliyey ashraafa Quraysh, Qurayshtii odayaalkoodii oo min almushrikiin ka mid ah ayuu arrinkaas argagax geliyey. Fa arsaluu ila bni Daqina, Ibnu Daqina ayay farriin u fareen. Faqadima calayhim, oo u soo galay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: innaa kunna ajarna, waan badbaadinay Abaa Bakrin radi allahu canhu calaa an yacbuda rabbah, Rabbiga inuu caabudo, rabbigiis inuu caabudo ayaan ku badbaadinay fii daarihi. Wa inahu jaawaza daalika, waa sii gudbay. Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeedu masjid ka dhisay. Wa aclaana salaata, salaaddiina waa muujistay, waalqiraa'ata. Waqad khashiinaa, waa cabsanay, an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana. Fa'tii, u tag Abaabakrin u tag. Fain axab, hadduu jeclaado, an yaqtasira, inuu gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi facala, rabbigiisa inuu caabudo gurigiisa dhexdiisa waa falaya. Wain aba, hadduu diido, ilaa an yuclina, inuu muujiyo maha, daalika, arrinkaas, fasal su'aal an yarudda ilayka dimmatka, magantaada inuu kuu soo celiyo warso, oo waxaad tidhahdaa maganteeda ii soo celi markaas. Fa innaa karihna, annagu waa nacnay, an nukhfiraka, inaan kugu ballan furno oo kugu burinno ballantaadii. Walasnaa, mana nihin, muqiriina, kuwa oggolaanaya, liabi Bakrin alisticlaan, Abubakarna isticlaanka iyo muujinta ma u oggolaanayno. Qaalat Caaishatu radiallahu canha, waxay tihi: faata bnu Daqina, Ibnu Daqina ayaa yimid Abaa Bakrin radi allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: qad calimta aladii, kii waad og tahay, caqadtu laka, aan kuu guntay, calayhi, dushiisa, arrinkaan kuugu guntay waad garanaysa. Fa imaa an takhtasira, inaad gaabsatid, calaa daalika, wa imaa an tarudda, iyo inaad celisid, ilaya aniga dimmatii, maganteed inaad iisoo celisid. Waxba yacni maxaa leeyahay iska dhaxaynin. Fa innii laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, carab inay maqasho, annii ukhfirtu fii rajulin caqadtu lah, ninaan anigu u soo guntay in la iigu ballan furay oo la ii dib dhaafay oo la buriyey. Yacnii ma jecli, ma rabo saas carab inay maqasho oo warkaas carab maqasho. Ee labada adigu mid yeel, ama sidii yeel ba hore ama wax ii soo celi buu yidhi. Qaala Abubakr wuxuu yidhi radi allahu canhu: fa innii aruddu ilayka jiwaaraka, magantaada waa kuu celinayaa. Wa ardaa, waxaan ku raadi noqonayaa, bijawaari illah, maganta Ilahay baan raadi ku ahay. Wa rasuulullaahi sal alla alay slm yowmaidin bimaka, maalinkaas Maka ayuu nabigu joogaa. Faqaala rasul lahi sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: qad uriitu, waa lay tusiyey, daara hijratikum, daarta hijradiinna waa lay tusiyey, meesha u hijroonaysaan waa lay tusiyey. Ra'aytu sabkhatan, meel cusbooley ayaa arkay, dhulka cusbooleyda sabkha la yidhahda, dhul cusbooley ayaa arkay, sabkhadaasoo daata nakhlin, oo yani u saxiiba geetimirna u saxiiba. Sabkhadaasoo haddana bayna laabatayni, laba shiila madow dhexdeedna ah, laba shiila madowna u dhexaysa. Wahuma alxarataani, maxay yihiin laabataynkuna? Alxarataani wey. Fahaajara, waxaa jiraday, man haajara qibala almadiinati. Markaas hadalkaas nabiga sal alla alay wasalam iyadoo laga shadaal qaadanayo ayaa dadkii hijrooday ee Madiina u hijroodeen. Xiina dakara dalika rasuulu llah sala allah alay slm, markuu arrinkaas nabigu sheegay. Warajaca, nabigu waa laabtay, ila almadiinati u laabtay. Rajaca, waxaa laabtay, ila almadiinati waxaa u soo laabtay, bacdu man, duul barkiis, mankoo kaana haajara, ku hijrooday ahaa, ilaa ardi alxabasha.
Dadkii oo ardu Xabash u hijroodayna, yacni waxa weeyaan, qaar badan ayaa soo laabtay oo Madiina xaggeeda soo aaday. Watajahaza Abubakrin, Abubakar radiallahu canhu ayaa isqabanqaabiyey, muhaajiran xaaliga ku hijroonaya. Faqaala lahu rasuul lahi sal alla alay wasalam: calaa rislika, xasiluna tartiibtaada, fa ina arjuu an yu'dana lii, aniga naftii in la idmo ayaan rajaynayaa e tartiibtaada waxbaha tegin, iska joog, aniga in la idmaan rajaynaya hijradii ah. Qaala Abubakr radiallahu canhu: hal tarjuu daalika, kaama rajaynaysaa, biabii anta, aabbahayaa lagugu furta eh, rasuul allow? Qaala wuxuu: nacam. Faxabasa Abubakrin nafsahu, Abubakr radiallahu canhu naftiisa ayuu xabisay, calaa rasuulilah ku xabisay sala allahu alayh wasalam, liyasxabahu, siduu ula saaxiibo u raaco. Wa calafa, wuuna calfiyey, raaxilatayni, raaxilataynkoo kaanataa cindahu, Abubakr agtiisa ahaadeen. Waraqa samuri, geedka quraca ah caleentiisa ayuu ku quudiyey oo ku calfiyey 4 ashhur, 4 bilood ayuu geedka quraca ah, yacni abqadii iyo wax walba iyo daaqii oo dhan ayuu siinayay 4 bilood. Ka bacdi ayuu nabigu waa kii u imaanayay markaa yidhi: waa la ii baalkii maxaa waa la ii idmay inaan baxo, waa kay dhahay. Baabudayni, daynkiiba u baab yahay. Baabudayni yani maxay tahay? Dayn oo la kafaalo qaado, baabulkafaalati bidayn. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Bukayr annahu qaala xadaثana Layth can Cuqayl can Ibn Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yu'taa birajul, nabiga nin ayaa loo keeni jiray sala allahu alayh wasalam, rajulku almutawafa calayhi la oofsay, almutawafa la oofsay calayhi dushiisa xaal addaynu uu yahay ayaa loo keeni jiray, addayn uu leeyahay. Fayasalu sala allahu alay wasalam, waa su'aalayay: hal taraka lidaynihi, daynkiisa ma uga tegay, fadlan, wax dheeraad ah? Fain xudisa, haddii la sheego, annahu taraka, inuu ka tegey, lidaynihi, daynkiisa inuu uga tegey, wafaa'an, wax lagu bixiyo, sallaa, waa ku tukan jiray. Wa ilaa, haddii kale, qaala lilmuslimiina, wuxuu ku dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkeenna ku tukada, saaxiibkiinna ku tukada. Falamaa fataxa allaahu calayhi alfutuux, fatxiyaalkii markii Ilaahay u furay nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ana awlaa, aniga ayaa xaqnimo badan, bilmu'miniin, muminiinta, min anfusihim, naftooda anaa uga xaqnimo badan, sababtoo ah faman tuwafiya, qofka la oofsado oo min almu'miniina ka mida oo fataraka daynan, dayn ka taga, fa calaya qadaa'u. Qofkii la oofsado oo muslimiinta ka mid ah iyadoo dayn lagu leeyahay la oofsado, daynkaas aniga ayaa ka bixinay, fa calaya qadaa'u, daynka qadihiisa gudidiisa waa dusheeda. Waman taraka maalana, haddaba maal uu ka tagana, faliwarahatihi, faliwarahatihi, dadka dhaxlaya iskale. Saa darteed anaa uga xaqnimo badan buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lwakaala, wakaaladii buu u kitaab yahay. Kitaabu lwakaala. Baabu wakaalati shariiki shariika fi lqismati wagayriha. Baabu wakaalati shariiki, shariigii wakiilashadiisa ayuu baab yahay. Ashariika, kii wax la lahaa u wakiisho. Labadii qof oo wax isla lahaayeen oo shirkada ku jiray ayaa iswakiilanaya. Muxuu wakiilanayaana? Fi lqismati, qaybintii. Nee xoolaha noo qaybi, adaanku aaminsanaya, noo qaybi bes. Markaasuu kala qaybinaya fi lqismati iyo wagayriha, qismada kayrkeedba oo loo wakiisho, qismo iyo wixii qismo aan ahaynba oo u wakiisho. Waqad ashraka anabiyu buu yidhi, nabigaa wadaajiyey sala allahu calayh wasalam, Caliyan fii hadyihi, Caliyan radia allahu canhu fii hadyihi, hadyigiisa ayuu wadaajiyey. Yacni muxuu la jeedaa? Xajatulwadaaci nabiga sala allahu alayh wasalam waa kii xoolo badan waa kii waday, Calina xoolo ayuu nabiga u keenay. Markaas haddaba markaasuu ilaa Cali waatii dadkii leeyihin cumradiina xajkeena cumro u bedela, Calina wuxuu soo wixii nabigu soo xirmaan soo xarmaday buu yidhi. Markaasuu yidhi: xoolo ayaan wadnaa ee xoolahaas iyadoo aan ku wadaajinaynaa eh sidaada ku soco, cumrana ha u bedelin xajkaaga adigu, sida adoo xoolo wado oo kale adigu. Marka waa midaas mid wey. Waqad ashraka anabiyu, nabigaa wadaajiyey sala allahu calayh wasalam, Caliyan radia allahu canhu fii hadyi, hadyigiisa. Uma amara, wuxuuna amray, biqismatiha, qaybinteedu amray, qaybi buu yidhi xoolihii.
Uma amarahu nabigu wuxuu amray Cali biqismatihaa, yacnii qaybinteedii hadyigii iyo arrimahaas oo dhan inuu qaybiyo ayuu amray. Wabili qaala xadaثana Qabisatu annahu qaala xadaثana Sufyaan can ibni Abi Najiix can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Caliyin radi allahu canhu annahu qaal amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an natasadaq, in sadaqeeyo bijalaali budni, neefafka geela ah raradoodii, heeryadoodii inaan sadaqeeyo iyo nabigu amray, allatii budnigaasoo nuxirat la gowracay, wa bijuluudiha iyo maqaaradeedaba iyo hargaheedaba, yani hargaheedii iyo ajiladeedii oo heeryadeeda ah inaan sadaqeeyo amray. Wabihi qaala xadaثana Camru bnu Khaalid Alxaraani annahu qaala xadaثana Leyth bnu Sacd can Yaziid bn Abi Xabiib weyaan, can Abilkhayri wa Marsad can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam acdaahu hanaman, nabiga muxuu siiyey? Ari buu siiyey. Yaqsimuhaa xaalo uu qaybinayo calaa saxaabati. Nabigu sal allah alay wasalam, yacnii Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu wuxuu u dhiibay ari buu u dhiibay, uu yidhi u qaybi, saxaabada u qaybi uu yidhi. Acdaahu hanaman yaqsimuha calaa saxaabatihi. Fabaqiya waxaa soo haray catuudun baa soo haray. Markii xoolihii la kala qaybiyey catuud, walcatuuduna alsagiiru min almaciz, waa ka yar ee ariga riyaha ka mid ah. Idaa qawiya markuu xoogaabo markaas waxaa la yihahdaa catuud la yidhahdaa. Marka fadakarahu lilnabiy, nabigu u sheegay sal marka rasuulka ilaahi marka xoolihii o dhan bixiyey catuudkaas soo haray buu yidhi. Fadakarahu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yidhi daxi bihi anta, adu ku udxiyeyso buu yidhi, adigu ku udxiyeyso. Catuudkan adigu ku udxiyeyso. Hadda catuud maa lagu udxiyeysan karaa? Maba ma gaari ila waataanaan ariga shardi waxaa haddii ida yihiinna idaha hal san inuu dhammaado neefka udxiyada gelaya. Hadduu yahay ariga cadka hadduu yahayna ama riyaha yahayna waxa weeyaan waa inuu hadduu riyaha yahay ariga cadka aan dhihi lahaa waa inuu 2 sano u dhammaataa, sanadka saddexaad guda galaa. Ida hadduu yahayna hal sano hau dhammaado. Hadda catuudkuna hadda intaas ma gaarin, laakiin waa la isku khilaafsan. Qaara waxay leeyihiin waa marka oo hal sano ay soo marto. Qaarna waqiila idaa qadara cala safaad, waxaa la yidhahdaa safaadka markuu awoodo. Safaadku waa maxay? Waa boodidda xayawaanka ariga uuna boodo, yacni hadduu marba uu awoodi karo orgigani waxaa la catuud ayaa la yidhahdaa. Baabun idaa wakala almuslimu, qofka muslimka hadduu wakiisho xarbiyan ku xarbi hadduu wakiisho, xarbigaasoo fii daari xarbi ku sugan aw fii daari lislaam ama ku sugan, jaaza bannaan. Yacni muxuu u jeedaa? Qofka muslimkaa ayaa wuxuu wakiishay xarbi fii daari xarbi aw fii daari lislaam, jaaza waa bannaanta. Wabihi qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi Alweysiy weyaan annahu qaala xadathanii Yuusuf Almajshun, Yuusuf ibnu Yacquub ibn Abi Salamata Almajshuun waatuhaa majshuunada waa tan hore u soo sheegnay. Can Saalix ibnu Ibraahim, Saalix ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can abiihi buu ka wariyey, can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu annahu qaal kaatabtu, waxaan la qortay buu heshiis Umayata bnu Khalaf Aljumaxi, kaafirka ahaa maalinka Bedera la dilay soo kaafir ah. Umayata bnu Khalaf yaan kitaaban la qortay. Maxaan ku kitaabano qoranay? Bian yaxfadanii, inuu xifdiyo ilaaliyo, fii saaqiyatii, saaqiyadeydii, fii saaqiyatii, yani waa maalkayga khaaska iyo waxyaabaha aniga ii gaarka ah inuu ii ilaaliyo wey. Waa khaasatu maali rajuli, ninka maalkiisa midkiisa khaaska ah ugu sarreeya oo inuu ii ilaaliyo oo Maka igu ilaaliyo, bimaka inuu igu ilaaliyo ayaan maxaa la qortay. Wa axfadu, anna aan u xifdiyo, fii saaqiyatihi bilmadiinati, saaqiyadiisa magaalada Madiinati. Falamaa dakartu, markaan sheegay Alraxmaana, Oo Cabdiraxmaan aan idhi Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi: laa acrifu araxmaana, anuu raxmaan ma aqaanu yidhi. Bimacnaa waxaa weeyaan laa actarifu bitawxiidi wey, waxdaaniyadiisa anigu maxaad ma garanayo. Yacni kaatibnii bismika aladii kaana fi ljaahiliyati, magacaaga jaahiliyada ahaa kaas igula kala qoro ayuu yidhi. Fakaatabtuhu waan la qortay buu yidhi. Fakaatabtuhu waxaan la qortay bu isagii Cabdicamrin, ilaa marka hore dhihi jiray Cabdiraxmaana, markii dambe nabiga u bixiye, marka hore Cabdicamrina la dhihi jiray. Falamaa kaana fii yowmi Badrin, maalinkii Beder markii la gaaray, kharajtu waan baxay, ilaa jabalin, jabal ayaan u baxay. Falamaa wuxuu yidhi, falamaa kaana fii yowmi Badrin markii la gaaray, kharajtu waan baxay, ilaa jabalin ayaan u baxay, liuxrizahu xiina naama annaas, si aan ugu dumo isaga inta wado jabalka aan ugu geeyo oo isaga aan ugu dumo jabalkaas si aan loo dilin. Fa absarahu, markaas waxaa arkay Bilaalo, Bilaalka uu cadaabi jiray markii hore Maka ku cadaabi jiray ayaa arkay Umayatun Khalafkii. Fakharaja waa baxay, xataa waqafa ilaa uu dul istaago fii majlisin min alansaar, majlis oo ansaareed, majlis majaalista ansaarta ka mid ah ayuu dul istaagay Bilaal radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Umayatu bnu Khalaf: laa najowtu in najaa Umayatu. Umayatu Khalaf aduu ogyahay inuu ninkaan inuu badbaadiye rabo, ilaahu aanan badbaadin buu yidhi haddii Umayatu bnu Khalaf maanta badbaado. Fakharaja macahu, waxaa la baxay fariiqun, koox oo min alansaar ka mid ah, fii aahaarina, raadkeena ku soo baxeen. Falamaa khashiitu, markaan cabsaday, an yalxaquuna, inayna soo gaaraan. Falamaa khashiitu, markaan cabsaday, Cabdiraxmaana warka wata, markaan cabsaday an yalxaquuna, inayna soo haleelaan, khallaftu lahum, waxaan u reebay buu yidhi, ibnahu, wiilkiisii Cali oo isagu dhalay ayaa u reebay buu yidhi, liashqalahum, si aan ugu shuqliyo oo faqataluhu, waa dileen. Yani maxay tahay? Wuu u reebay, uu yidhi kan ha ku mashquuleen inta kan garaacayaan dilayaan, kan aad la baxsatid. Faqataluhu, waa dileen. Uma abow, waa diideen, xataa yatbacuuna, ilaa an soo raacaan haddana. Wa kaana rajulan haqiilan, nin aan dhaqaaqi karin buu ahaa oo culus ayuu ahaa. Falama adrakuuna, markaan soo haleeleen, qultu lahu, waxaan ku yidhi: ubruk, war fariiso, fariiso, arrumo halkaan fariiso. Fa baraka, fa alqaytu calayhi nafsii, nafteydan ku dul riday buu yidhi, liamnacahu, si aan u ilaaliyo. Yacnii halkaan fariisa inuu isku markaas anigiina aan ku dul gamboome, ilaa asaga dili maayaane, si aan u difaaco. Fatajallaluuhu, markaas waxay ku rareen bisuyuuf, seefo. Markaas dhinac walba seefo ka soo geliyeen, waxay ku dabooleen dhinac walba seef ka soo mariyeen seefo min taxti, hoosteedii, xataa qataluu, ilaa ay dilaan. Waa dileen gaalkii. Wa asaaba axaduhum, iyaga midkood wuu asiibay, rijlii, lugtaydii, bisayfihi, mida seefta u waday isaga oo aniga lugta iga dhuftay buu yidhi. Wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa radiallahu canhuma yuriina midna tusiya, radiallahu canhu waxaa yuriina midkoodna tusiya daalikaas oo seefka ah ayuuna tusinayay fii dahri qadamihi, cagtiisa duudkeeda, cagta yacnii bannaankeeda ayuu maxaad maaratay raad uga yaalay. Wuxuu yidhi wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiallahu anhu yuriina dalika alahara, raadka ah, fii dahri qadamihi, cagtiisa dhabarkeeda ayuu naga tusay. Marka ujeedadu waxay ahayd qofka muslimka oo kaafir jooga ama yacnii xarbi jooga, dhulkiisa jooga, fii ardi xarbi, inuu heshiis la geli karo. Saas ay hadda aan soo marnayba. Baabulwakaalati fi sarfi walmiisaan. Baabulwakaalati, wakaala ay u baab yahay, fi sarfi, sarifkii oo loogu kasho, walmiisaani. Yacni qof wuxuu leeyahay lacagtan iisoo sarif hebelow, lacagtan iisoo sarif, lacag ninuu leeyahay wax iisoo sarif, waa lasoo wakiilan karaa. Walmiisaani, iga miisaan la yidhahdo, iga wixii aniga aan rabay inaan miisaan, adigu ii miisaan, oo wakiilanaya. Marka sida Ibnulmundir uu yidhi buu yidhi, ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa ana alwakaalata fi sarfi jaa'izatun xataa walow wakala rajulan, Hadduu nin wakiisho rajulkoo yasrifu lahu uusa sarifaya daraahima, nina wuxuu u dhiibay uu yidhi daraahimtan iisa sarif buu yidhi. Wa wakala aakhara, nin kale wuxuu u wakiishay oo yasrifu lahu asagoo USA sarifaya danaaniira, danaaniiruu kana u dhiibay. U fiirsa, kana danaaniir u dhiibay, kana daraahima u dhiibay. Fatalaaqayaa, labadoodii baa kulmeen. Wa tasaarafaa, waana isla sarifteen sarfan muctabaran, sarfi la fiiriyo bishardihi. Marka waa sax, jaaza daalika, arrinkaas waa soconaya. Waxaa la isku sarifay waa ninka wixiisa. Marka ninkaan waa u dhiibay, ninkaan waa u dhiibay, wuxuu yidhi adigana dahab ikan iigu soo bedelkan, adiguna dahabkan fido igu soo bedel. Labadoodi waa israaceen markaasay maya waa kala. Marka labadoodii isla kulmay, maxaa tahay wadaa taas, maxaa lagu saan aan kala sarifan annagu, wax dhibaata ma laha ayuu yidhi. Waqad wakala iyo walmiisaani, miisaankiina oo la isu wakiisho. Waqad wakala Cumaru, Cumar iyo wabnu Cumar radia allahu canhuma fi sarfi, sarfka isu wakiisheen, dad u wakiisheen. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdilmajiid ibni Suhayl bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Saciid bn Musayab can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu wa Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula sal allahu alay wasalam istacmala rajulan, nin ayuu shaqo siiyey, caamil ayuu ka dhigay calaa Khaybara, Khaybar ayuu caamil uga dhigay. Fa jaa'ahum, ninkiiba u yimid nabiga sal alla alay slam saxaabtiisii bitamrin, tamrigoo janiibin, waxaan dhahna waa timirta nooca ugu fiican. Faqaala wuxuu yidhi kullu tamri Khaybara, timirta Khaybara oo dhan haakadaa sidaan miya? Timirta Khaybar oo dhan ma sidaan ayuu yidhi, kullu tamri Khaybara haakada? Faqaala wuxuu yidhi laa buu yidhi, ina lanaakhud waa qaadanaa assaaca, suuskii baan qaadanaa, oo min haadaa kan ka mida bisaacayni baan ku qaadanaa, wasaacaynina oo min haadaana bihalaaati, saddex saacaan ku qaadanaa. Faqaala rasuul allah alay slam wuxuu yidhi laa tafcal, hafalin buu yidhi, biciljamca, midda liidata oo timirta badan ah gad, bidaraahim ku gad, uma ibtac, kabacdina gado, bidaraahimi janiiban ku soo gada buu yidhi. Markaas rabto inaad saas yeesho. Wa qaala fi lmiisaani mila dalika, miisaankana saasoo kale ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh, saasoo kale uu yidhi miisaanka. Yani maxaa loo jeedaa marka la miisaamayana saasoo kale wey isagana. Haddii wax la miisaamayo maalan ribowi uu yahay oo yacnii 2 kiilo iyo 1 kiilo oo waa nooc fiican, nooc sida timirtii oo kale beegay taas ahayd mogta, haddii kiilona waa noocaas kale isagana lama ogola hadduu marba ribowi uu yahay. Ilaa waxaa weeyaan laa yubaacu ridlun biridlayni, laa yubaacu ridlun, hal ridl biridlayn laguma gado. Baabun idaa absara raaci, ninkii xoola raaca hadduu arko, awil wakiilu, ama wakiilka hadduu raaco, hadduu arko shaatan, shaatadoo tamuutu dhimanaysa, aw shay-an yafsudu, ama wax fasaaday u arko, dabaxa waa gowraca, aw aslaxa maa yakhaafu calayhi alfasaad. Yacni muxuu leeyahay? Nin ayaa xoolo ilaalinayay, xoolo loo wakiishay oo asaga oo wakiil ka yahay ayuu maxaa la ilaalinayay. Hadhow wuxuu arkay ri dhimanaysa ku arkay. Awil wakiilu, ama wakiilkii ayaa wuxuu arkay shaatan tamuutu, ri dhimanaysa ayuu arkay. Aw shay-an buu arkay sheego yafsudu, shay fasaadaya ayuu arkay oo hallaabaya. Dabaxa, waa gowracaa, aw aslaxa, wuu hagaajiyaa, wuxuu hagaajinaya, aw aslaxa, waa hagaajiyaa, maa yakhaafu calayhi alfasaada, waxa uu fasaadka uga cabsanayana wuu hagaajiyaa. Marka hadduu saas yeelo, hadduu noocaas sameeyo oo xoolo ridii oo dhimanaysa hadduu arkay ee gowraco, bimacnaa waxa weeyaan yasqudu canhu damaan, damaanku waa ka dhacaya. Adaa rideeda gowraci lama dhihi karo. Wayartaficu canhu alxaraj, xarajkeena waa ka kor noqonaya iyo dhibkii waa ka kor noqon, dembi magel, dembi loo qori maayo yacni.
Wabili qaala xadaanii Isxaaq bn Ibraahim annahu samica almuctamira ibnu Sulaymaan annahu qaala anbana Cubaydullah huwa alcumari can Naafic annahu samica bna Kacbin, Kacb bni Maalik wiilkiisoo maqlay, yuxadisu can abihi, asagoo abihiis Kacb bni Maalik radi allahu canhu ka sheegaya, annahu kaanat lahum, waxaa u sugnaatay bu annagu aan lahayn, hanamun, ari baan lahayn, tarcaa, arigaasu tarcaa daaqda, bisalcin, salci meesha la yidhaahdo ayay daaqaysa arigaas. Fa absarat jaariyatun, jaariyad ba waxay aragtay oo addoon ah, jaariyadoo lanaa noo sugnaatay, bishaati bay aragtay, shaatadaasoo min khanaminaa ka mid ah, mowtan dhimasha ku aragtay. Ri arigaana ka mid ah maxay ku aragtay? Geeri in la soo hayo oo ay dhimo rabtay aragtay. Fakasarad waxay jebisay xajaran, dhagaxayay jebisay. Fakasarad xajaran, dhagaxayay soo jabsatay. Yani maxaa laga wadaa? Dhagaxay soo jabsatay. Fadabaxat, way gowracday, haa shaatadiyey, bihi xajarka, dhagaxii xalleefka afka badnaa ee ridii ku gowracday. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, yaa dhahaya? Kacb bnu Maalik radi allahu canhu yaa dadkiisa ku dhahaya: laa taakulu, ha cunina, xataa as'ala rasuula Allah. Yani muxuu leeyahay? Addoon wax ma gowrici kartaa ahaan wey. Laa taakuluu xataa as'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, oo mase wuxuu yidhi xataa ursila, ilaa aan diro, ila nabiy sal alla alay slm man yas'alu, qof soo su'aala. Wa annahu sa'ala nabi, nabigu soo su'aalay sala allahu alay slam, can daaka, arrinkaasu ka su'aalay, ow arsala, ama waa qofu u diray. Fa amarahu biakliha, nabiga wuxuu cunay, wuxuu amray cunideeda ayuu, hal cuno ayuu yidhi, hal la cuno ayuu. Fa amarahu biakliha. Qaala Cubaydullah wuxuu yidhi: fa yucjibnii, waxay cajab gelinaya, annaha amatun, addoon inay tahay, wa annaha dabaxdii, inay gowracday, taasaa ay cajab geliso, la yaabanahay buu yidhi. Taabacahu Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi yo can Cubaydillaahi, isagoona ka wariyey oo la wariyey Muctamir ibnu Sulaymaan yuu xadiiska la wariyey baa loo jeedaa, isagoo ku raaca. Baabu wakaalati shaahidi walqaa'ibi jaa'iz. Baabun dheh wakaalatu shaahidi, ninka shaahidka ah wakaaladiisii, shaahidkii, wakaalatu shaahidi, shaahidkii oo la wakiishay, walghaa'ibi, ku maqan oo la wakiishaa, jaa'izatu wey. Yani maxay tahay? Nin goobjoog ah oo xaadir ah waad wakiilan kartaa, ninkaa maqanna waad wakiilan kartaa, ninkaa maqan hee waad wakiilan kartaa. Ibnu Badaal wuxuu yidhi: akhada aljumhuuru bijawaazi tawkiili alxaadiri bilbaladi bigayri cudri. Midka magaalada dhexdeeda ku sugan waa la wakiilan karaa. Wa manacahu Abu Xaniifata ila bicudri maradin aw safarin aw rida alkhasm. Wastathnaa Maalikun min baynihi man baynahu wa bayna alkhasmi cadaawatu. Waqad baalaga Taxaawiya fii nusrati qowli aljumhuur waاctamada fi jawaazi xadiidi albaabi. Qaala: waqad ittafaqa asaxaabatu calaa jawaazi tawkiili alxaadiri bigayri shardin, shardi la'aan ayaa la wakiilan karaa qofka xaadirka. Qaala wuxuu yihi: wakaalatu alghaa'ibi muftaqiratu, waxay u baahan tahay ilaa qabuuli alwakiili alwakaalata, inuu wakiil biitifaaqi. Waida kaanat muftaqiratan ilaa qabuulin faxukmu alghaa'ibi walxaadiri sawa. Waida kaanat muftaqiratan ilaa qabuulin faxukmu alghaa'ibi walxaadiri, midka maqan midka joogaa, sawaan, waa isku mid. Waqad katab, waa qoray, Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullahi Camr bni Caas, ilaa qahramaanihi buu u qoray. Qahramaanku waa ninka oo haya, khaasinuhu alqayim ee u taagan biamri, amarkiisi, wahuwa alwakiilu, waa wakiil, alwakiilu waa ninka u taagan arrintiisa, u taagan maalkiisa iyo wixiisa iyo baqaradiisa waxan asaga haya, waa khaasinka meesha hadda laga yidhaahdo. Marka uu amray, wa huwa qaa'imun, isagoo maqan, canhu ka maqan, an yuzakiya can ahlihi alsagiiri waalkabiir. Fariinuu soo faray, wuxuu yidhi: ha ka bixiyo sakaatulfidriga iyo ha ka bixiyo dadkayga int kuwa yar iyo kuwa waaweynba ha ka bixiyo yidhi. Dadka waaweyn iyo dadka yaryarba sakaatulfidriga ha ka bixiyo, ninkaasi qahramaanka ahi ha ka bixiyo buu yidhi. Marka waata wakaalatulqaa'iba wey, taasina waa qof maqan oo wax wakiisha. Wabili qaala xadaana Abu Nucaym annahu qaala xadaana Sufyaan can Salata bn Kuheyl Can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana lirajulin cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga dushiisa ayaa nin waxaa ugu sugnaaday jamalun, rati, jamalkaasoo sinun min alibli, geel da'da geela da' ka mid ah ku sugan, yacnii da'da geela da' ka mid ah ayuu markaas uu da'diisa uu ku da' ahaa da'da geela. Fa jaa'ahu, ninkii baa yimid, yataqaadaahu, xaalo uu ka gudsimo dalbayo, isagoo dhahay ii gud wixigii. Faqaala sala allah alay slam, wuxuu yidhi: acduuhu siiya, acduuhu siiya ninkan xaqiisa. Fadalabuu, way dalbadeen, sinahu, falam yajiduu, waxay raadiyeen da'diisii oo kale mid ah ay raadiyeen, isaga la mid ah. Falam yajiduu lahu ilaa sinan fowqahaa, da'diisii da' ka sarraysa oo ka heer sarraysa maahane wax kale waa waayeen. Faqaala wuxuu: acduuhu siiya, afdalka naftiisa siiya. Faqaala wuxuu yidhi: awfaytani, waad ii oofiyey, awfa allaahu bika, Allah kuu oofiyey, waad ii oofisay buu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina khiyaarakum axsanukum, ka idinkugu wanaagga badan qada'an, xag gudista, kuwaas idinku khayr badan. Yacni ninkan marka hore nin caytamayo wuxuu ahaa oo yacnii xoolihiisii raadsanaya ayuu ahaa. Nabigu hore ugu yimid, hadal xunuu nabigu ku yidhi, hadalla korkulul ayuu ku yidhi, oo yidhi: antum banuu Cabdilmuddalib, haddii aad tihiin dadka xoolaha ka qaataqaan, laakiin uma guddaan, uu yidhi. Bes markaasuu nabigu yidhi: siiya ninkan wixiisii, kiisii mid ka sarrey baana wax kale waale kii ka sarreeyey oo yidhi: siiya isaga naftiisa. Markaasuu ninkii dhammaa oo hadda lahaa markaasuu: awfaytanii awfa allaahu bika, buu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, markaas ninkan warka maxaa ka keenay wanaagga loo sameeyey? Ina khiyaarakum, kuwa idinku khayrka badan, axsanukum, kan idinku wanaagga badan weeyaan, qadaan, xagga gudidda oo deynka ay gudayaan. Baabulwakaalati fii qadaa'i duyuun, duyuunta gudideeda oo laysu wakiisho yuu u baab yahay, duyuunta oo la gudo oo laysu wakiisho. Wabili qaala xadaثna Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadaثna Shucbata can Salamata bn Kuhayli annahu qaala samictu Abaa Salamata Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin ayaa nabigu u yimid, yataqaadaahu, asagoo ka gudsiima dalbaya. Waa ninka hadda aan soo marin xadiidka hore. Faaqlada, hadalkii hadal qallafsanoo ku hadlay weye. Faaqlada, wuu ka keneeyey. Fahama bihi, waxaa ninkii damcay, asxaabuhu, nabiga sal allahu alay wasalam asxaabtiisiiba waxay hamiyeen ninka inay wax edbiyaan ay damceen. Fahama bihi asxaabuhu, faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allah alay slam: dacuuhu, ka taga buu yidhi, fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa midka u saaxiibkaa, maqaalan baa usug, oraah buu leeyahy, hadal uu leeyahy, waa hadli karaa ninka xaqa leh, maqaal buu leeyahay. Fa ina lisaaxibi, dacuuhu, ka taga buu yidhi, fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa midka saaxibkiisa ah, maqaalan, oraah ayuu leeyahay. Ninka afka bisu ka hadlay masaa gacan ka hadlay. Uma qaala wuxuu: acduhu siiya, sinan mila sinihi, sinigiisoo kale siiya. Qaala wuxuu dheh: yaa rasuulallaahi, ilaa amhala min sinihi, laa najidu ilaa amhala, mid ka sarreeya, min sinihi, da'diisii ka sii sarreeya baan wax kale mayna. Qaala wuxuu yidhi: acduhu siiya buu yidhi, fa ina min khayrikum, oo yacni midka afdalka naftiis siiya, fa ina min khayrikum, kuwa idinku khayrka badan waxaa ka mid ah, kuwa idinku khayrka badan waxaa ka mid ah buu yidhi, axsanakum, ka idinku qada'an, xag gudida, ninka wax idinkugu gudi og ninkaas idinkugu wanaagsan. Baabun idaa wahaba, hadduu hibeeyo, shay-an liwakiilin aw shafiicin qowmin jaaza. Yani maxay tahay? Idaa wahaba, hadduu hibeeyo, shay-an, shay, liwakiilin hadduu u hibeeyo, aw shafiici qowmin, ama qolo midkii ergada ka ahaa, qolo ayuu erge ka yahay, jaaza, bannaan. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam liwafdi Hawaasin xiina sa'aluuhu, markay su'aasheen, almaqaanima, qaniimooyinka in loo celiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: nasiibii lakum buu yidhi, nasiibii, aniga nasiibkayga qaybtii ugu soo aaday, lakum, idinka iskale, waan idin celinayaa buu yidhi, wixii aniga qaybtii ugu soo aaday. Laakiin hadde ujeeddadu ma aha in ayagu ninkan oo shafiica qolada ka shafeecaya inuu isagu yeelanayo, ninkan wakiilka ah inuu yeelanayo ma aha. Laakiin waxaa loo jeedaa asagaa loo dhiibaya. Markii loo dhiibana sidii oo maxaad maaratay Dadka wakiil ka ah uu ku heshiiyaana yeelayaan. Wabili qaala marka xadiidka oo nasiibii lakum isku xadiidka naftiisa ku jira hadda uu soo wado. Wabili qaala xadathanii Saciid bnu Cufayr, Saciid bn Kathiir bn Cufayr, annahu qaala xadathanii Layth annahu qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabin annahu qaala wazacama Curwatu, Curwa wuxuu sheegay ana Marwaan ibna Xakam walmiswar ibn Makhrama walmiswar ibn Makhramata iyo Miswar ibn Makhrama radi allahu canhuma akhbaraahu inay u sheegeen, waxay u sheegeen ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab, may waxaa tidhahdaa Curway u sheegeen Marwaan ibnu Xakam ibn Miswarba akhbaraahu, Curway u sheegeen ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalama qaama inuu istaagay xiina jaa'ahu, markuu nabiga u yimid wafdu Hawaasin, qoladii Hawaasin la yidhahdo, markii sanadkii sideedaad Maka nabigu furtay sala allahu calayh wasalam ee Hawaasin ay duulaanka inay soo qaad ay rabto is aruursadeen. Waa markaas xoolahoodii o dhan waatii laga wareejiyey iyo marastoodii o dhanba waatii la wareejiyey. Markaas haddaba wafdi iyo soo dirsadeen, ilaa Xalimatu Sacdiyana ka dhalatayba, Xalimatu Sacdiya kuwii ka dhalatayna wey. Marka calaa kulli xaal fasa'aluhu waa su'aasheen an yarudda ilayhim inuu u soo celiyo xoolahoodii, an yarudda inuu celiyo, maxaa la yidhahdaa, calayhim ayaga dusheeda inuu ku soo celiyo ilayhim amwaalahum wa sabyahum, dadka soo qafaalatay iyo xoolaheenni banasi ee nabiga ka codsadeen. Faqaala lahum rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: axabu lxadiid, hadalka loogu kala gaceyl badan, ilaya asdaquhu, midka ugu runta badan. Fakhtaaruu ixda daa'ifatayni, labada sabyi iyo maal isku wada heli maysaan, labada mid doorta buu yidhi, ima sabya doorta wa ima almaal, ama maalka doorta. Marka faqad kuntu waxaan ahaa istanaytu mid sugay bihim ayaga, ayagana maxay int wax badana waxoogaa, yani muxuu ula jeedaa intii khaniimada aan la qaybin muddo dheer ayaan xoolahayay, hadda markaas ii maal hayeen way ficnaan lahayd, laakiin hadda xoolihii waaba la qaybiyeba, khanaa'imtii waa la qaybiyey. Waqad kaana rasuul lahi sal allau alay wasalam, nabigu waxaa intadarahu mid sugay bidca casharata leyla, 10 iyo xoogaa habeen ayuu sugay, xiina qafala, markuu laabtay, min Daa'if ka soo laabtay. Falamaa tabayana lahum, marka iyagu u caddaatay anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam hayru raaddin, mid celinaya hayrka inuu yahay ilayhim iyagii ilaa ixdaa daa'ifatayni, labada daa'ifa middood maahee, labada daa'ifo oo maalka iyo sabiga ah middood inuu keliya inuu celiyo, labada uusan isugu darin. Qaalu waxay dhaheen: nakhtaaru, waxaan dooranaynaa sabyana, qafaalkeennaan dooranayna, dad iyo xoola isla simi maynee dadkan qaadanayna. Faqaama rasuullah istaagay sala allahu alay wasalam fi lmuslimiina faathnaa cala allahi bima huwa ahluh ayuu ku, maxaa la yidhahdaa, uu ku tilmaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu buu yidhi, fa ina akhwaanakum walaalihiin oo reer Hawaasin, haaulaa'i oo kuwaanihi, qad jaa'uuna, waynoo yimaadeen, taa'ibiina xaaliya kuwa toobad keenay oo Ilaahay u laabtay. Wa innii ra'aytu, anu waxaan ra'yey, an arudda ilayhim, aniga waxay ila noqotay inaan u celiyo sabyahum. Faman axabba, qofka jecel oo minkum idinka idinka mida, an yudayiba, inuu diib ka dhigo nafsahu bidaalika falyafcal, qofka saas naftiisa diib uga dhigi kara oo biduuni shay inuu inta soo dhiibo yidhaha ha la gudbiyo, ha fara saas. Waman axabba, qofka jeclaado, minkum idinkeeda ka mid ah, an yakuuna calaa xadihi, dheeftiisa dusheed inuu ahaado, xataa nucdiyahu, ilaa annagu aan siino, iyaahu, isaga aan siino, min awali maa yufii'u allaahu, ilaa marka Ilaahay uu soo celiyo marka ugu horraysa calayna dusheenna, falyafcal. Yani maxay tahay? Qofka oo hadda asagoo xoolihii oo qafaalkii aan dhihi lahaa, qofkii dhiibaya oo tadawuc ku dhiibayana waa kaas oo naftiisa ku dhiibin kara. Qofkii kalena oo raba inuu dheeftiisa dusheed ahaado, waxa weeyaan ha soo dhiibo. Waxa ugu horreeya oo khanaa'imta noo taalla midda ugu horraysa ayaan wax ka siinayna ayuu yidhi. Waman axabba minkum an yakuuna calaa xadihi, nasiibkiisa dushiisa inuu ahaado qofka jecel, xataa nucdiyo, ilaa aan siino, iyaahu isagii, min awali maa, midka ugu horreeya aan ka siino, maagoo yufii'ullahu, Ilaahay soo celinayo, calaynaa dusheenna, oo hantida Alla noo soo celinayo.
Qofka jeclaanka wax ka siinana falyafcal, waa siinaynaa, ha soo dhiib. Faqaala naas waxay yidhahdeen: qad dayabnaa daalika, arrinkaas waan diibinay, lirasuulilah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dartiis ayaa nafteena u diibinay. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innaa laa nadri, ma ogin, man adina, qofka idmay oo minkum idinka idinka mid a, fii daalika idmay, miman lam ya'dan, dadka idmay iyo yacni dadka idmay, dadkan aan idmay idima kala naqaano. Ee farjicuu, laabta, xataa yarfacuu, ilaa ay kor yeelaan, ilayna anaga noo soo kor yeel, xataa yarfacuu, ilaa ay kor yeelaan, ilayna annaga, curafaa'ukum, kuwiina nabadoonnadiin, nabadoonnadiinnu, qolo walba nabadoonkeedii, cariifkeedii, ilaa uu yidhaa intaas hebel iyo hebel iyo hebel intaas waa ogol, intaas waa diideen, iska laabta buu yidhi. Farajaca naas, waa laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, curafadoodii baa la hadleen, dadkoodii nabadoonnada ahaa. Uma rajacuu, way laabteen, ilaa rasuuli lah sal lla alay slm, faahbaruu, waxay sheegeen annahum qad tayabuu wa adinuu, inay dhammaantood naftooda diib uga dhigeen inay bixiyaan sabigaas, inay sabigaas bixiyaan, aysanna waxbana ku rabin oo Ilaahay keliya wax uga rabaan. Baabun idaa wakala rajulun, haddii nina wakiisho, rajulun, nin kale wakiishay, an yucdiya shay-an, shay inuu siiyo ayuu u wakiishay, walam yubayin, laakiin ma caddaynin, kam yucdi, intuu siinayo. Fa acdaa, markaas wuxuu siiyey, calaa maa yatacaarafahu nnaasu, dadku waxay isla garanayaan ayuu siiyey. Waa arrin bannaan arrinkaas. Yacni maxay tahay? Ninaa nin u wakiishay an yucdiya shay-an, wuxuu yidhi: hebelow, hebel markuu yimaado wax sii, xoogaa sii, waxaan la cayinin sii. Walam yubayin, mana uusan caddaynin, kam yucdi, intuu siinayo, isagoo welibana caddaynin intuu bixinayo. Fa acdaa, markaas wuxuu siiyey, calaa maa yatacaarafu annaas, dadka curfiga ay ku dhaqmaan, oo haddii nin u yimaado oo wax ka codsado, maxaa la siiyaa? $10, $5, 100, hadba curfigu sida uu yahay ayaa lagu dhaqmayaa. Faacdaa calaa maa yatacaarafahu annaas. Wabili qaala xadathana Kiy bnu Ibraahim annahu qaala xadathana ibnu Jurayj can Cadaa bn Abi Rabaax wagayrihi yaziidu bacduhum, iyadoo bacdigoodu ziyaada, calaa bacdi, walam yuballiqhu kullahu. Wuxuu yidhi, yani maxay tahay, xadiidka oo dhanna ma uusan gaarsiinin hal qofi ee mid wax xoogaa, yani maxay tahay, yaziidu bacduhum calaa bacd, laakiin ma jiro yidhi qof xadiidka oo dhan wada gutay. Walam yuballiq, ma gaarsiinin, hu ay alxadiida kullahu, rajulun waaxidun minhum, hal nin ayaa ka mid ah. Yay ka wariyeen Cadaa iyo raggaas kaleba? Can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu maca anabiy, nabiga la jirkiisan ahaa, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, fakuntu waxaan ahaa buu yidhi, calaa jamalin, rati dushiisa ayaan ku sugnaa, jamalkaasoo hifaalin oo hafaalin oo yacni culus oo saantiisa aan qaadaynin, tartiib u socda. Inamaa huwa fii aakhiri alqowm, wuxuu ahaa qoomka mid ugu dambeeya ayuu mar walba ahaanaya, isaga dadka dhan uga dabamarayay. Famara binnabiy, nabiga isaa maray, sala allahu calayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: man haadaa, kan waa kuma? Qultu waxaan idhi: Jaabir bni Cabdillaah. Faqaala, wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, Jaabir bni Cabdillaah. Qaala, wuxuu yidhi: maa laka, maxay baa kuu sugnaaday saacaddan? Qultu waxaan idhi yidhi, maya, yacni meesha aad socota waa maxay, maxaa u daahday, sababta u daahday maxay tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, innii calaa jamalin, jamal dushiisa ayaan ku sugan, rati dushiis, jamalkaasoo hafaalin oo culus. Qaala, wuxuu yidhi: amacaka qadiibun, laan la jirkaaga ma tahay, laan ma haysaa buu yidhi, laan, amacaka qadiibun? Qultu nacam. Qaala faacdinii, faacdinihii buu yidhi, isii buu yidhi. Faacdaytu, u dhiibay. Fadarabahu, ratigiibuu ku dhuftay, fazajara, waa horaray. Fa kaana min dalika almakaan, ratiga wuxuu noqday meeshaas iyadaa laga bilaabo, meeshaas laga bilaabo, yacni wuxuu ahaaday, fa kaana min dalika almakaani min awali alqowm, meeshaas laga bilaabo qoomka awalkoodu tegey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal alla alay bicnihi gad. Faqultu waxaan idhi: bal huwa laka yaa rasuula Allah. Qaala: bicniihi qad akhadtuhu Waan qaatay buu yidhi, biarbacati danaaniir, 4 dinaar ayaan ku qaatay buu yidhi. Yaa dhahaya? Nabiga dhahaya. Saas nabiga dhahaya. Qad akhadtu, waan qaatay ratigan, biarbaca danaaniir aan ku qaatay. Qaala wuxuu yidhi: bicnihi, igaga waxaa tidhahdaa, walaka dahru, dhabarkiisuna waa kuu sugnay, ila almadiinati, yacni xataa tabluqa almadiina, fuushanow oo ku gaar magaalada Madiina, taballaq bihi almadiina, magaalada ku gaar. Falamaa danowna, markaan dhowaanay, min almadiinati, akhadtu artaxil, waxaan bilaabay inaan raranayo. Qaala wuxuu yidhi: ayna turiid, xaggeed doonaysaa? Qultu: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday baan ku haweentaasoo qad khalaa minhaa, yacni maxay tahay? Qad khalaa, uu tegey, minhaa, iyada uu ka tegey, bacdu cumrihaa. Yacni maxay ula jeedaa? Haween oo yacni maxaa la yidhahdaa, waxaan ka gaarayaa buu leeyahay, haween weyn ayaan guursaday, cumrigeedii qayb badan ka tagtay. Marka waxa waxaan rabaa inaan ka gaaro oo haddiiba aan yani maadaama cumrigeeda wax badan ka tegey inaan ka gaaran rabaa oo wax ka reebto oo ilmo iyo wax ka reebto xunbal inaan ka helo intuusan aysan wax ka dhammaanin yani. Marka qaala, markaas nabi wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, maxaad gabar u guursan weyday, jaariya tulaacibuha wa tulaacibuka? Qoltu waxaan idhi: ina abii tuwufiya, waa la oofsay, wa taraka banaatin, gabdhoonu ka tegey, fa aradtu an ankixa, inaan guurso ayaan damcay, imra'atan, imra'adaasoo qad jarrabat, oo soo ogaatay arrinka iyo wax walba soo oo garanaysa, haweentaas haddana qad khalaa minhaa, iyada uu ka tegey in badan oo ka mid a cumrigeedii. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika falamaa qadimna almadiinata, markaan galnay, qaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal, iqdihi, u gud buu yidhi, wasidhu, una ziyaadi intii aan ku bal 4-tii dinaar u gud oo u miisaan una ziyaadi buu yidhi. Fa acdaahu arbacata danaaniir, 4 dirham ayuu siiyey, wazaadahu qiraada, qiraadna dheeraadana waa siiyey, wazaadahu qiraada. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: laa tufaariqunii yidhi, ifaariqu mayso ziyaadatu rasuulillahi sal alla alay waslam, rasuulka ilahi ziyaadadiisii ifaariqu mayso. Waxa kaloo hadday dhammaadaanoo la cuno, iyada la cuni maayo ziyaadadaas oo qiraadka ah. Laa tufaariqunii, ifaariqu mayso ziyaadatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Falam yakun ilqiraadu, qiraadku ma ahayn, yufaariqu mid faariqa jiraaba Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi kolaygiisa, radia allahu canhuma, ma aysan qiraadkii kama dhex baxin. Lianna maxaa dhacay? Waxaaba lagu soo jiidanayaa khayr kaloo dhan, qiraadkaas ayaa lagu soo jiidanayaa wey macnaha saas ula jeedaa. Baabu wakaalati almar'ati alimaama fi nikaax, haweentu inay imaamka muslimiinta u wakiilato nikaaxeeda. Baabu wakaalati almar'ati alimaama fi nikaax. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf atinisi anhu qaala akhbarana Malik can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu annahu qaala: jaa'at imra'atun, haweeney ba timid, ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, inii qad wahabtu laka min nafsii, naftaydan kuu hibeeyey. Nin baa yidhi: zawajnihaa, ii guuri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: qad zawajnaaka, waan kuu guurinay, bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kuu guurinay wixii qur'aan aad taqaano ayaan kuu guurinay. Waatan gabadhu waxay u wakiilatay nabiga sal allahu alay wasalam nikaaxeedii. Qad zawajnaakaha bimaa macaka min alqur'aan. Baabun idaa wakala rajulan, hadduu nin wakiisho, fataraka alwakiilu shay-an. Yani maxay tahay? Nina nin wakiishay, shaqadaas qabo ayuu yidhi, waardiye haayo, saan yeel, shaqadii buu kala dhimay, shaqadii ayuu dhimay. Baabun idaa wakala rajulan, hadduu nin wakiisho, fataraka alwakiil, wakiilka uu ka tago, shay-an oo mima umira bihi, yani faajaazahu lmuwakilu, muwakilkeena siduu ku ogolaado, fahuwa jaa'iz. Wain aqradahu ilaa ajalin musaman jaaza. Wain aqradahu, hadduu amaahiyo, ilaa ajalin musaman jaaza. Yani maxay tahay? Qardi buu ka qaadanayaa, muddo ayuun u qabtay, muddo ayuun u qabtay, waa sax. Wabili qaala Abu Cabdillahi wa qaala Cuthmaan ibn Haytham Abu Camrin almuadin albasriy, muadinu Basr ayuu ahaa, waa shuyuukhda waaweyn ee Bukhaari, laakiin xadathani iyo midna hadda ma uusan dhihin inuu ka maqlay in waasita u dhexayso, mid walba waa suurtoodaa.
Annahu qaala xadaanaa Cawf alacraabi wa Cawf bn Abi Jamiila can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala wakalanii rasuulu llah, rasuulka ilahi uu kashay sala allahu alayh wasalam, wakalanii rasul lah sal allahu alayh wasalama bixifdi zakaati Ramadaan, zakadii Ramadaanka inaa ilaaliyo. Yaa dhahaya? Abu Hurayra radi allahu canhu. Zakada Ramadaanka, zakatu fidrigii wey, oo yidhi ilaali. Fa ataanii, waxa ii yimid habeennimadiiba aatin ku yimaada, fajacala wuxuu bilaabay yaxuu inuu sacabaysanayo min adacaami oo labada gacmood ku qaado saan u guran meeluu ku guranaya. Fa akhadtuhu, waa qabtay buu yidhi. Waqultu, waxaan idhi: wallaahi la arfacannaka, waan kor yeelayaa ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi waan kuu kor yeelayaa ini buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: innii muxtaaj, warnin ku dhibaataysan ayaan ahay, wa calaya ciyaalun, ciyaal ayaana dushayda ah, walii xaajatun shadiida, xaaje adagna waan leeyahaye ee iska keydaa. Qaala wuxuu fakhallaytu canhu, waa iska daayey buu yidhi. Fa asbaxtu, waa bariistay, waa iska baxaan waayahay, waa bariistay. Faqaala nabi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Xalay kii aad qafaalatay muxuu, asiirkaagii kaagii la qafaashay xalay oo ad aduu qafaalatay muxuu falay buu yidhi. Qaala wuxuu qultu waxaan yaa rasuul yow shakaa xaajatan, xaaje ayuu sheegtay, xaajadu shadiidad adag, wa ciyaalan, ciyaalna waa uu sheegtay, wa ciyaalan, ciyaalna waa uu sheegtay. Faraximtu, aan u naxariistay, fakhallaytu sabiila, waddadan u baneeyey, iska baxa ani buu yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi ama inahu, marka wuxuu yidhi ama faraximtuhu fakhallaytu canhu sabiilahu. Qaala ama inahu qad kadabaka, isagu been ayuu kuu sheegay, wasayacuudu, waana soo laaban doonaa buu yidhi, wahee soo laaban doonaa. Facaraftu, waxaan ogaaday annahu sayacuudu, inuu soo laaban doonaan ogaaday. Maxaan ku ogaaday? Liqowli rasuulilah baan ku ogaaday sal allah alay slam, uu yidhi innahu sayacuudu. Maadaama nabigu uu yidhi innahu sayacuudu, waan ogaaday inuu soo laaban doono. Farasadtu, waan u cimil galay buu yidhi, meel ayaan ugu gambaday, waa u gambaday. Fajacala wuxuu bilaabay yaxuu, inuu hoobinayo oo shubayo min adacaam. Faakhadtu, waan qabtay mar labaad. Faqultu waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu dacnii, iga tag, fa innii muxtaaja wa calaya ciyaalu, laa acuudu, ma soo laabanayo mar dambe ma laabanayo. Faraximtuhu haddana fakhallaytu sabiilah, fakhallaytu sabiilah. Faasbaxtu faqaala lii rasul lah sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiru, kaagii la qafaashay muxuu falay? Qultu: yaa rasuul Allahi, shakaa xaajatan shadiidatan wa ciyaalan, faraximtuhu fakhallaytu sabiilah. Qaala wuxuu yidhi: ama inahu qad kadabaka, been ayuu kuu sheegay, wasaycuudadana waa soo noqon doonaa. Farasadtu haddana athaalithata fajaa'a yaxuu min adacaam faakhadtuhu faqultu: la arfacanaka ilaa rasuuli lah sal allau alay wasalam, wahada aakhiru alaai maraat, saddex markii ugu dambeeye weeye markii anaan ku hayaa, sina kugu dhaafi maayo. Innaka tascum, waxaad sheeganaysay laa tacuudu uma tacuudu, mar walba waxaad soo noqon haddana soo noqonaysa, beelowna waaba tahayba. Qaal wuxuu dacnii ucallimka, daayuu yidhi, aan ku bara buu yidhi, kalimaatin, kalimaadaan ku barayahay idaayuu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi marka ucallimka, waan ku barayaa kalimaatin, kalimaadku yanfacuka allaahu, ilaahay ku anfaco, bihaa, iyadoo ku anfaco ayaan ku barayaa. Qultu waxaan idhi: maa hunna, maxay kalimaadkaas? Qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, markaad dumanto, ilaa firaashika, habeenkii marka firaashka u dumantid, faqra' aayat alkursiy aqri, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aqri, xataa takhtim, ilaad khatimtid alaayata, ilaa aad khatimtid aayaddaas oo aayata kursiga ah. Fa innaka adigu lan yazaala ma zuulayo, lan yazaala ma zuulayo, calayka dushaada inuu ku sugan yahay ma zuulayo, min allah ila xaggiisa isagoo ka ahaaday xaafidun ku xifdiya habeenka oo dhan, xaafid xag alla ka yimid inuu adiga kula jiro ku ilaalinayo ka zuulimaysid. Walaa yaqrabanaka shaydaanu, shaydaanna kuu soo dhowaamaayo, xataa tusbixa, ilaad waa barisatid. Fakhallaytu sabiila, waddadan u baneeyey buu yidhi. Faasbaxtu, waa bariistay. Faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi buu yidhi marka rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa facala asiiruka albaarixa, xalay Asiirkaaga xaal aad qafaartay muxuu sameeyey? Qultu yaa rasuula Allah, zacama wuxuu sheegay annahu yucallimunii kalimaatin yanfacuni allaahu biha, wuxuu sheegtay inuu barayo kalimaad ilaahay ugu anfaco. Fakhallaytu sabiilah. Qaala maa hiya? Qultu, qaala li wuxuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashik faqra' aayat alkursiy min awaliha xataa takhtima, ilaa aad khatimtid aayaddii, xataa takhtima alaaya, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii wuxuu nagu yidhi: lan yazaala, ma zuulayo, calayka dushaada inuu ku sugan yahay, min allahi ila xaggiisa xaalow ka hada, xaafidun ku xifdiya, ku xifdiyo oo ilaaliya oo xag alle ka yimid inuu dushaada yahay oo ku ilaalinayo ka zuulimayo. Walaa yaqrabaka shaydaanu xataa tusbix. Wa kaanuu waxayna ahaayeen buu yidhi asxaabtii nabigu sala allahu alayh wasallam. Yaa warka wata? Sida muuqata Ibnu Siiriin baa iskale. Wa kaanuu waxayna ahaayeen axrasa shayin, shay kuwa ugu dadaalka badan, cala alkhayr, inta dad jiraan kuwa khayrka ugu dadaalka badan bay ahaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ama inahu qad sadaqaka, run ayuu kuu sheegay, wahuwa kadiibun, laakiin waa beenaale, beentiis weeyaan, laakiin adiga run ayuu kuu sheegay buu yidhi. Taclamu, ma og tahay, man tukhaadibu, qofka aad la hadlaysid, mundu alaaa layaalin, 3 habeen laga soo bilaabo qofka aad la hadlaysid ma taqaanaa? Qaala laa yaa rasuul ma qaanu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: daaka shaydaan, waa shaydaan buu markaas. Intaas waxaad la hadlaysay shaydaan ayuu ahaa. Ujeeddadu marka waxay ahayd haddii qof inta wax loo wakiisho wixii uu nuqsaamiyo waxba wax dhibaataa ma laha, oo wixii nuqsaamaan meeshiisa. Allah subxana wa tacaala.